Xilligan oo kale waxaa beeraha Jowhar ka soo go'i jiray dalagyo kala duwan oo ay ku jirto khudaarta. Ha yeeshee, roobabkii guga iyo fatahaadaha webiga Shabeelle oo isbiirsaday ayaa sababay in ay baaba'aan dalagyadii beernaa xilligan oo beeraleydu ay kaga faa'iidi lahaayeen suuqgeyntooda bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada kala duwan ee degmada Jowhar, gaar ahaan kuwa lagu iibiyo khudaarta, ayaa ah kuwa laga dareemayo qiimo koror ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan. Waxaana sidoo kale jirta beero yaryar oo weli aysan gaarin fatahaadda, haddana laga keeno khudrad aad u yar marka loo eego inta horey uga soo go'i jirtay beeraha magaalada Jowhar.
Marka qiimihii suuq beerihiina khudaartu waa ka dhammaadeenoo sidii hore khudaartu usoo geli jirta ma usoo gasho. Wax kastaba hadda kabsartii, riixaantii, wixii o dhan, khudaartii o dhan waa qaashay, yaayadii waa qaashay. Marka bocor sabaa xilligii 4000, 3000 lagu gadi jiray, hadda wuxuu marwaa 16,000, 18,000. Kabsar caleenta maaskiis 50,000, bisbaaska kiiladii 70,000 oo marwaa. Marka suuq xumay waxaa isku darsada beeciyo qaali ah, suuq beerleydii xoolihii suuqa keensan jirta.
Biyaana gooy cirka iyo dhulka waxaanu kala yeer ma jirto, waa saas. Beeraaleyna bay sheegeen waqada biyana ana gooy.
Fatahaadda webiga Shabeelle ayaa xaalufisay dhul beereed aad u ballaaran, kuwaas oo xilligan laga sugayay in laga soo gooyo dalagyo kala duwan. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.